Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 1, real numbers. Arday, markaa waxaan qaadan doonaa lesson 8 oo ah real numbers. Hore waxaa usoo baranay unitkeeni oo dhan wuxuu ku saabsanaa, soo maha, real numbers. Waxaa hore usoo baranay markaa rational numberskii, operationskii, qaabka u sameyneynay, isugeyntii, kala goyntii, maxay, isku dhufashadii, qaybintii, dhammaantood waa soo aragnay. Waxaa kaloo soo aragnay irrational numberskii. Waxaa soo aragnay decimalska ama rational numberska inay yihiin kuwo decimalskooda ay terminating yihiin ama recurring ay noqonayaan ama repeating decimals ay noqonayaan. Hadda waxaa baran doonaa oo toos u baran doonaa real numbers maxay yihiin. Ardayda, waxaa lagu dhahay real numbers, tirooyinka real numberska ah waxay ka kooban yihiin rational numbers iyo irrational numbers. Sidoo kale, the collection of real numbers, isu tag ama ururka real numberska, waxaa loo soo gaabiyaa R. Real numbers can be thought of as points of an infinitely long number line called the real line. Real line waxaa lagu dhahaa, arday, real numbersku can be thought of as points, waxaa u qori karnaa ama ku muujin karnaa points on an infinitely long number line. Waxaa ku muujin karnaa number line dheer oo aan dhammaad lahayn oo lagu magacaabo the real line, where the points, kaasoo pointskiisa, corresponding to integers are equally spaced. Marka waxaan fiirin doonaa sidee real number ugu muujinaynaa number lineka dushiisa. Marka horta real number muxuu noo ahaa? Real numbers, arday, buggeen wuxuu muujinayaa sawir. Sawirkaana waxaa noogu qoran in real numberska ay u kala baxaan labo. Waxay u kala baxaan rational numbers oo aa soo baranay cashiradeenii hore aa kusoo baranay, oo ahaa tirooyinka ay hoos yimaadaan. Waxaa hoos yimaada rational numberska dhammaan tirooyinka hore aa usoo baranay ee natural numbers, whole numbers, maxay hato, integerski, dhammaantood waxay hoos yimaadaan rational number. Waxaa kaloo dhahnay rational numberka wuxuu ka kooban yahay fractions iyo decimals, xataa percentageska, xataa maxay tiro kasta oo u qori karno laba tiro laisku qaybiyo waxaa dhehayna waxaa waaye rational number. Decimalskeedana waxay kala ahaayeen terminating iyo repeating. Waxay ahaayeen terminating, kuwa marka aa isu qaybiso ee kuu noqon doono terminating oo remainderkeedu uu noqonayo zero oo isku qaybsamaya, ama non terminating, kuwa aan terminating ahayn, kuwaana waxay noqon doonaan recurring ama repeating decimals ayay noo ahaayeen, soo maaha? Ama repeating waxay noqonayaan kuwo soo laalaabanaya. Waa non terminating and repeating ama recurring. Waxaan dhahaynaa ama recurring, repeating ama recurring. Qaybta kalena waxaa noqonaysaa irrational numbers. Qaybta kale oo real numberka uu ka kooban yahay waxaa waaye irrational numbers. Irrational numbersna waxaan dhahnay gebi ahaanba way ka duwan tahay rational numberskii. Waxaan dhahaynaa kanna waxaa waaye irrational numbers, wuu ka duwan yahay markaa rational numberkii. Muxuu yahay kan? Kan waxaa waaye asigana waxaa lagu dhahaa waxaa waaye non terminating, dhama mid isku go-aama ama dhamaanaya, nor recurring and non recurring, sidoo kalena ma soo laalaabanayo, ma soo laalaabanayo. Kan waxaa waaye markaa ka hadlayno irrational numbers. Marka real numbers labadaasaa loo kala saaraa, waxay noqdaan rational number iyo irrational number. Rational number waa soo baranay, tirooyinka hoos yimaada oo dhan horaa usoo aragnay. Irrational numberna waxaa dhahnaa waa cagsiga rational numbers, oo iyadana non terminating way tahay, non recurringna way tahay, oo ma soo laalaabanayso, yani mana lahan terminating. Marka waxaana la dhahay any real number, tiro kasta oo real number ah, Can be determined by, waxaan ku go'aamin karnaa, possibly infinite decimal presentation. Waxaan ku muujin karnaa decimal presentation aan dhammaad lahayn, muuqaal decimal ah oo aan dhammaad lahayn. As we have already seen, maxaa hore waxaa usoo aragnay decimal representation of the rational numbers. Waxaa hore usoo aragnay, usoo baranay qaabka rational numberska ee decimaliska aan u muujin lahayn iyo sidoo kale irrational numberskii. Waxaana la dhahay visualization through successive magnification. Maxaan sameyneynaa? Waxaa sameyneynaa muuqaal sax ah oo na tusin doona anagoo soo weyneyneyna. We can visualize, marka waxaanu arki karnaa the representation of numbers, matalaada tirooyinka ee ku yaala number line-ka. Sidoo kale anagoo adeegsanayna magnifying glass. Qaabkee u sameyneynaa marka? Example one waxaa lagu dhahay represent 4.863 on the real number line. Waxaa ku muujisaa 4.863, waxaa ku muujisaa number line ka dushiisa. Maxaa sameyneysaa, ardayga? Kow, shaqada koowaad ee aad qabanaysid waxaa waaye inaa ogaatid 4.863 xagee dhacdaa. Marka hore real numberka marka la joogo, maadaama real numberska ay soo galaan dhammaan tirooyinka, rational numberskii, integerskii, whole numberskii, maxay ahayto, irrational numberskii, dhammaantood maadaama ay soo gelayaan, 4.863 xagee dhacdaa? Marka hore waxaan dhahaynaa 4.863 lies between, waxay dhacdaa inta u dhexeyso afar iyo shan, soo maaha? Kow, taa waa ognahay. Tan labaad waxaa lagu dhahay si aan u helno markaa divide the distance between four and five. Marka waxaa u qaybinaynaa fogaanta u dhexeysa afar iyo shan, waxaa u qaybinaynaa 10 qeyb oo isla eg. Marka waxaa calaameysanaynaa pointiga 4.8. Marka 10 u qaybino, markaa 10 qeyb markaa u qaybino, 4.8 ayaan calaameysanaynaa, kaasoo macnaha markaa bidix u fiirinana ka noqonaya, muxuu noqon doonaa? 4.8 ama 4.9 ayaan calaamaysan doonaa. Haddana mar kale waxaa fiirinaynaa 4.8 ayaan waxaa ka sameyneynaa number line inta udhexeysa 4.8 iyo 4.9. Maxaan sameyneynaa? Ayagana waxaa u qaybinaynaa markaa 10 qeyb oo isla eg. Markaa 10 u dhigna, markaa waxaa noo soo bixi doona 4.86, 4.87. Kaa haddana waxaa sameyn doonaa 10 usii kala dhigi doonaa. Ayadana meesha waxaa ka calaamaysan doonaa 4.863. Qaabkee u sameyneynaa markaa? Marka arday, waxaa sawiranaynaa number line. Number line-ka aa sawirana markaa maxaa sameyneynaa? Afar iyo shan ay udhexeysaa, sooma dhihin? Afar iyo shan aan calaameysano, afar iyo shan. Kaasa haddana waxaa ka sameyneynaa number line labaad. Number linekaas waxaa dhahaynaa aa ka bilaabno 4.0 ilaa iyo laga imaanayo 5. Intaasaa qoranaynaa, mid midaa markaa ugu soo qori doonaa. Marka ardayay, waxaa kasoo tegaynaa markaa afar, fiiri, intaa kasoo bilaabi doonaa 4.0 aa ka bilaabeynaa ilaa aa ka tagno 5.0, 5.0. Markaa afar ilaa iyo shan waxaa udhexeysa dhahnay 10-ka decimal point oo ah 4.0 ilaa laga gaarayo 5.0. Laakiin anaga waxaa nagala rabo inaan ku muujino number lineka ama real number lineka. Real linekan muxuu yahay? Waxaa nagala rabo inaan muujino 4.863, soo maaha? Hadda markaa waxaa qaadanaynaa haddana 4.863, maadaama aan dhahno waxay udhexeysaa afar iyo shan, sidoo kale waxay udhexeysaa 4.8 iyo 4.9. Marka waxaa dhahaynaa 4.81 aa ka bilaabeynaa ilaa aa ka gaarna ayadana 4.90. Markaa saasaa ku wadeynaa. Waxaa dhahaynaa kan waxaa u bixinaynaa 4.80, 4.81. Marka arday, waxaa qoranaynaa marka 4.80 ilaa iyo 4.90. Waxaa fiirinaynaa haddana xagee rabnaa inaan tagno, maxaa yeelay 4.863 aa rabna, soo maaha? Hadda waxaa fiirsanaynaa marka 4.86 iyo 4.87 inta udhexeyso waa kan iyo kan aan haddana qoranayna, 4.86 iyo 4.87. Marka waxaa ka bilaabeynaa hadda 480 iyo waxaa ka bilaabeynaa 4.860 aa midka kale ka bilaabeynaa, maxaa yeele waxaa rabnaa inaan sawirano. Waxaa dhahaynaa markaa 4.861. Maxaa yeele waxaan rabnaa kan hadda inaan samaysano. Marka qaabkaasaa u qoranay. Marka arday, kan lineka kalena intaasaa u sameyneynaa oo waxaa dhahaynaa marka 4.86 iyo inta udhexeysa 4.87 meeqa ay noqonaysaa? Waxaa soo dhihi karnaa marka intaa ka bilaabeynaa, 4.860 ka bilaabeynaa ilaa laga gaaro 4.870. Marka inta udhexeysa waa kan qaybta nagala rabo. Marka anaga maxay ahayd? Waxay ahayd 4.863 inaan muujino, soo maaha? Real lineka inaan ku muujino waa kan. Meeshaan ayaa waxaa noqonaysa 4.863. Marka mar walbo qaybta hore markaa joognay qaabkaasaa usoo sameyneynay. Qaybta labaadna waxaa soo raadinaa iyadana inta udhexeysa 4.8 iyo maxay ahayto 4.9. Qaabkaasaa kusoo raadina iyadana. Halkaana kasoo bilownay ilaa iyo 4.90 laga imaanayo. Marka qaabkaasa mar walba u sameyneysaa, waa sii kala furfureysaa. Halkaan u imaana arday, example two. Example two fiiri, waxaa lagu dhahay represent 3.45 on the real number line. Waxaa ku muujisaa 3.45 oo weliba waxaa ah waa recurring ama repeating, waa bar notation korka saaran, way soo laalaabanaysaa, soo maa? Dhibic 45, 45, 45. Marka annaga waxaa dhahaynaa afar decimal place aa qaadanaynaa, 3.45 oo bar notation saaran oo recurring ah. Waxaan ka qaadanaynaa keliya 3.45 45. Four decimal placeskaas qaadanaynaa si aan ugu muujino real number line-ka. Waxaa dhahaynaa marka the number line 3.45 45 maxay dhacaan inta udhexeyso saddex iyo afar, soo maaha? Aa number line ku muujino. Markaa waxaa dhahaynaa wuxuu dhacaa tirada aan raadinayna inta udhexeyso saddex iyo afar, soo maaha? Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan sawirno ama aan ku muujino number line-ka 3.45 45, soo maaha? Marka waxay dhacdaa inta udhexeyso saddex iyo afar. Maxaan ka bilaabeynaa marka ardayay? Waxaa ka bilaabeynaa 3.0 ilaa laga gaaro 4.0. Marka waxaa kasoo bilaabeynaa halkan, saddexaa kasoo bilaabeynaa. Waxaa dhahaynaa intaan waxay noqonaysaa 3.0. Markaa 3.0 ka bilowno, waxaa tegaynaa ilaa iyo laga gaarayo 4.0. Marka qaabkaasoo kale ayaan u sameyneynaa. Okay, waxaa rabnaa anaga inaan sameyno, soo maa? 3.45 45. Haddana arday markaa kaa sawirno, waxaa dhahaynaa marka 3.45 45 si aan u sawirno, xaggee markaa ka bilaabeynaa? Waxaa ka bilaabeynaa 3.4 iyo 3.5 inta udhexeyso, soo maaha? Waxaan sameyneynaa marka number linekeena kala ku sawireynaa, intaa kasoo bilaabeynaa. Marka arday, haddana mar kale qaabkaasaa u sameyneynaa oo waxaan dhahaynaa 3.4 ilaa 3.5 inta udhexeysa aa qorano, 3.40 aan ka bilowno ilaa laga imaanayo 3.50. Marka intaas dhahna kadib, anaga waxaa rabnaa, soo maa, 3.45 45. Marka waxaa ka bilaabeynaa hadda 3.45 45. Xagee udhexeysaa? Marka waxaa udhexeysaa 3.45 iyo 3.46 aa qoranaynaa. Marka intaa kasoo bilaabeynaa haddana 3.450 aan ka bilaabeynaa ilaa laga gaaro 3.460. Marka aa qorano arday. Markaa kan markaa intaa sawirano oo number linekeeni aa ku aadisano, mar kale haddana maxaa sameyneynaa? Waxaa soo qaadanaynaa haddana line kale hortiisa ku sawireynaa. Waxaa qaadan doonaa markaa saddex dhibic, anaga waxaa rabnaa, soo maaha, 45 waa soo aragnay, 454 haddana ka bilaabeynaa. Marka waxay noo noqonaysaa 4540 ilaa laga gaarayo 4550. Intaasaa haddana sawireynaa. Buugga wuxuu qaadanayaa 455 uu ka bilaabaa, laakiin waxaa sameyneynaa, waxaa ka bilaabeynaa 454. Qaabkee u sameyneynaa marka ardayay? Number line aa sawiranaynaa. Markaa ardayay, qaabka ayaan u sameyn doonaa oo waxaa hadda ka bilownay 3.454. Waxaa dhahnay waxaa ka bilaabeynaa 3.4540, si aan u gaarno 3.4545. Waana gaarnay oo waxaa dhahnay booskan ayay noo joogtaa. Kana wuxuu noo noqonaa 3.4545. Waa sii wadaysaan ilaa laga gaarayo 3.4550 inta laga gaarayo waa sii wadaysaan. Marka qaabkaasaa usii dhamaystiraysiin, arday. Mar walba oo real number lagu dhaho, number lineka dushiisa ku muuji ama real lineka ku muuji, qaabkaasaa u sameynaysaa. Mid walba waa sii weyneyneysaa, laba tiro kasta inta udhexeysa sii qoreysaa. Qaabkaasaana ku wadaynaa insha Allah. Waxaan filaa markaa, arday, inaa fahamteen. Buugga waxaa la socdo examplekan two, waxaa ku xiga exercise 1.5 oo ku yaala pageka 27aad. Kaana waxaan rajeynaa inaa xalin doontaan insha Allah, arday. Markaa cashirkeen halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii sideedaad, cutubka koowaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,